Marka waxaan rabaa in maxay ahayd nin, waxay tiri, wuxuu dhahay wiil cidda ahaa jiro, wiilkaasaa lagu guurinaa, wiilkaas markii lagu guuriyo kadibna asaa ninkaa noqonaa, kadibna ayaydaa lagu geynaa. Markaas waxaan ku dhahay, abtiyo, awow, awow, waan dhahayaa, awow, ani waan ku maqlee, dadka islaan xataa male, dadka meeshan joogo meelahan kaamira waxba kaamira ma dhihin, kaam cod wax duduwaa ku xiran, ani waan ku maqlee, dadka yaysan ku maqlin. Markaas waxaan haddana waxaan dhahay inaan dadka u waco maarata waxa u dhehaysid inaan sheego maarata. Markaas war ma qarin jirin, warka xilli waa sheegi jiray bes. Markaas oo saas maaha aabo, Maxaas ma ahan, gabadha inaad tahay inaan ku caawinaa rabnaa. Markaas waxaan ku dhahay maya, ninkaana igu sameeyey, ninkii waxaan dhahay wiilkiina igu sameeyey, asaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale iguma sameyn ku dhahay, qof kale aa soo taagan ninkaana igu sameeyey. Ilaan waxaan rabaa inay hoojiyaan markaan ku dhaho hay'adda, ilaa hay'adda waa iga aamin baxaysaa. Hay'addii haddaan ku dhaho ninkaan iguma sameyna, ninkan igu sameeyey, waxaan waa iska dhahayay hay'addii maxaa lahay, waxaan agtooda ka noqonaa naag been badan oo hay'adda banaanka i tuuraysa. Ayaga markaa u tagana inay dhahaan waa kay ninkii waa lasoo sii daayey, waxay sheegaysa been, waa ay dhagax igu dilaan. Anjaa hore difaaca gala. Marka alxamdu shukr, ilaah mahad iskale, waaga ilaah ila jiri wallah. Bas ani difaaca gala, waxaan abtay waxaas waxaa ka dhaadhici kara ma ahan. Bas marka dambe wuu iga tagay masay si kastoo iyaala nag uu kar waa iska baxay. Ani sidaan kusoo noqday, buskudkii xalwadan kasoo qaatay iyo daracyihii xeradan kusoo noqday. Bis ayay dambe ilama soo hadlin duqi dambe ina macnaa ileen markay iga aamuseen ani ma ogeyn ninkay sii daasteen, ciddii se isoo wacay isoo laablaabanayo shub iga goosteen. Alxamdulilah. Bas marka dambe aan saa u joogay, aan marka dambe bilalkii ay dhamaadeen waan fooshtay. Marka dambe cunugeygaan dhalay oo xisaabka markii la geeyey waxaa laga dhali karta operation ku dhalaysaa. Bas ifaa markaas jooga ma ahayn oo xeraan ku jiray, waa la qaaday, Dhadhaab lagu soo operation. Markaas hay'adda markaas waxaa ila ruux socday laba gaari oo hay'adda iyo laba gaari oo iskood askar ah. Markaas la keenaya ambalaasta, ileen waxaa laga baqaa in dadka dhibaato banaanka ku dhibaateeyaan mase cunugee liiga bedeshto waxaas adi isbitaalka inuu corruption ka dhaco, waxaas laga baqaya. Askartu ay daba socotay. Marka adi markii isbitaalka la keenay, markii la ma dhali karto, Dhadhaab baa lii kaxiyay. Marka ambalaas la saaray, ambalaasna askarta daba socotay. Markaasaa waxaa la yaa saxiixaayo, hay'adda ma saxiixin karto, laakiin gabadha ninkayga mase qofka anay qabo mase qofkii anay dhalay mase mas-uuliga inuu saxiixo. Marka eedadii ayadii hadla, ayadii Canada joog, Ireland joogtaa lala hadla. Marka waxaa la dhahay
War waa go'nay, war wadnahana dhacay oo sidow sheekada maa birit antoobiga sii wadno, wallahi wadnahay dhacani.
Way maqlaysaa Daahirow, sheekada gabadha ha dhamayso. Anaga dhan baana dhacsana sheekada gabadha. Weliba fiiri dadka sug sug
Horta gabadha
Bismillaahi raxmaan
sug sug.
Ozil baa lawyer u ah
raxiim,
Gabadha
iyo Laura.
bismillaahi raxmaan raxiim.
Bal fiiri DNA ah hadda haysid hadii lasoo saara ka warrama.
Adduunyada aynu joogno Adduunyada waxaan joognaa dulmiga caadi u ka yahan joognaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduun xumaadaan
Kiis
Odagii horta odagii ma lasoo xiro Ozilo?
joognaa ku noolnahay.
Odagii dowladdaaba raadinaysa horta Daahirow, aan kugu daray odaga xataa Kismaayo u fakaday, Kismaayo dad kaluu ku kufsaday oo dowladda waxaa ka taalay waraaqad oo la raadinaya
Adduunyadaan ku noolnahay waa adduunya aan caadi ahayn walaalayaal. Maxay yahay qabiilkiin? Maxaa laa tiri Warday Cali, maa tiri Warday Cali?
Nacallaa Nacallaa warday ku taal, nolol ma haysteene, waa niman caruurtooda fuulo aan nololba garanaynba.
Wardey Cali.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Daahir, hal mar waxaa rabaa warqadda warqadda hal mar warqadda DNA testiga soo saar hal mar.
Qabiilka fiican waa laga helayaa laakiin Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aamino
Maya, Oslo waxaad
DNA
Aamino hal mar wax
samaysaa
gii muxuu noqday?
yar.
DNA gii muxuu noqday?
Aaminay, wax weyn baa idinku dhacay Aaminay.
Horta
Horta iisug
Aaminay.
one second yara suga, dadka Ingiriiska way
Ozilo.
Maxaa laydinka jarayaa xuquuqda laydinka jaray
nagu wareereen.
DNA gii aabihii ma dhalay gabadhan?
saqiira
Ha Queen soo isay watan kuus idiin soo wadaba. Daahir, waxba yaan hadal kugu daalinin.
Haye sida ku soco.
Gabadhan ka weyn ilmuu ka dhalay, ilmo musqul buu kaga riday. Markan uu ninka ku darayana uur bay u lahayd, hadda gabadh bay u haysaa. Gabadhani waxay u haysaa ninkan ay dhalay ilmay u haysaa 8 jira oo weliba Ha, ayay dhegaysade, labay u labu ka dhalay.
Ma aabaheeda ilmu haysaa? Acuudu billahi min shaitaan rajiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Cunugu siduu u egyahay isu noqdo kusoo diray videoga eeg.
Isug Daahir.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Ilmaha Daahirow cancer baa ku dhacay because waa wax mucjisa, waxaan la iskugu talagelin. Skin cancer buu qabaa ilmaha iyadoo haysataa. Waxa dhacday hanadii hana branki bay u tagtay 2019-kii, hablaan u tageen, YouTube-kay kasii daysay, way ka hadleen hawshaasoo dhan bay soo baadhay. Marka xaqiiqada ogaatay way iskaga hadhay hana branki, kiiskii may sii wadin. Gabdhahani Osil bay u yimaadeen qolkiisa iyadoo caawitaan ilmaha u rabtaa. Arrintiiba dadna la baadhay, wuu tuuray xitaa Osil, saddex jeer buu tuuray, afar jeer buu tuuray. Annagu waanu aamini weynay. Markii dambe hanaa noo timid, dadkii magaalooyinka joogay baa noo yimid, dadkii Kenya joogay baa noo yimid. Wixii markii naloo xaqiijiyey, Osil wuxuu ku dhaartay inaanu sheekadan ka hadhin.
Ilaa laga daba tago. Lacag baan ururinay Daahir DNA baanu kasoo qaadnay gabadhan iyo wiilkeeda. Dee warqadii waa lagu soo diray because anagu xitaa maanu aamin, waan aamin weyne inuu dhalay. Walaalay noqdeen. Gabadhii kale iyo ilmaheedina DNA waa lagu jiraa, wiigan ay soo baxayaan. Inkaar baa dhacday, waa wax run oo xaqiiqa oon cidna la weydiinen, warqadihiina waa tan lagu soo diray.
DNA da iyadoo la xareynayo anaa ogaa oo ilmaha iyo
Ye shalay bay soo baxday.
Laa ilaaha
gabadha inaan marka hore
Shalay soo baxday.
illa Allah.
fiirino sida lagu ogaado inuu ninka dhalay in kale.
Manaari adduunya waxaynu ku nool adduunya dulmiya ku nool adduunyada ku nool waa khatar.
Ha, shalay bay soo baxday warqadii. Ma u dirtay Oslo, Daahir?
Waa la iisoo diray.
Yes.
Waa
Waxaan waa
Ninkaana
soo daabacay xitaa waa soo
musiibo caadi ah.
Kismaayo jooga Dowladda
daabacay.
Arrintan
Kismaayaa raadinaysay, ma fahante?
Arrintan waa musiibo weyn wallahi.
Dad buu ilmuu dhalay uu ku kufsaday, naaguu ku guursaday, carruur kaluu ku dhufsaday uu dhalay asaga.
Maya hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Yo fiiriya. Dhegeysta, dhegeysta. Waxay dhihi kaada Oslo inaada ilmaha reer horta dad waaweyn baan nahay, dad maskax iyo caqli le baan nahay.
Sida Amir.
Anigu hal gabadha hal point baan rabaa inaan weydiiyo. Arrinkaas hadday ku guulaysato i fahansiiso, dee waxaan waxbaa laga maqli karaa. Su-aashu waxay tahay, eedadeed bay waxay leedahay arrintaa way ogey oo way aragtay in waxaa laygu sameeyey. Eedadaa wax what kind of reaction bay arrintaa ka samaysay? Aabbaha ma kala hadashay? Labadoodii wax connection ama wax wada hadal ama dhex maray? Ma ka xumaatay? Asagii miyay ka aamustay oo miyay ka baqday? Bal intaana fahansii.
Abti macaan, dhegeyso.
Sababto eedaday way ogeyd baat.
Dhegeysadee, soo kuma dhihin waxaan ugu sheegaa qofka asaaba baqaya ku dhehee.
Eedadaas eeda la abusay taas naf maaha.
Iyo eedadaas horta Daahir, horta wax yar baan rabaa inaa brief update brief update.
Laftigeeda waa wayba sheegtaba gabadha way sheegtay.
Eedadaas oo eedo bahjuun.
Niyo adduunka aynu ku noolnahay, Ilaahay ka baqa.
Oslo.
Adduun dulmi waa ku noolnahay.
Niyahow eedo bahjuun wey.
Dadka
Eedada way
Daahirow,
waxa loo
sheegtay.
Daahirow, Daahirow, kiiskan horta fiiri.
rogayo loo cadaabayo dadka loo baabi'iyey.
Daahirow, kiiskan 12,000 baa soo dhegaysanaysay. Gabadhan sheekada ha dhamaysato, wax yar baa haray, ha dhamaysato, aan siino Aamino sheekada soo koob, dhamayso.
Haye.
Aamino sheekada.
Haye mudan.
Gabadha kalena beriya imaanaysaa, iyadana way ka hadlaysaa.
Mayga aduu kaaga yaala.
Laba gabdhood
Haye mudan.
Aamino Aamino sheekada dhamee, ku soco
walaalaa.
Hadda sheekada Mid kale abti Daahir Diini wuxuu weydiiyey eedada.
adeer. Maya, Daahir Diini iska daa, Daahir Diini su-aashiisa iska daa, day dhegeyso.
Waan u jawaabay abti macaan.
Fiiri maxkamadii
Daahirdiin wuu waalan yahay.
Daahir Diini iska daa.
Barnaa iska daa maahay,
Daahirdiin qof waalan weeye.
Dhegeyso, ku soco.
dhegaysta dee gabadha su-aasha dadka ha qancisaade.
Daahir Diini waa kaaga jawaabtay dee su-aasha de mahabar
Dadku ma isu
Dee maya, way uga
bahajuun oo la gumaysta Daahir
jawaabin dee.
jawaabaysaa, mar kale uga
Diini.
Ha ka hadasho hadday hadalka bilowday, she has to
jawaabaysaa eedda Oslo.
Haye.
Ha uga jawaabto, ha uga jawaabtee daa caadi weeyaan.
inayna wax nafahansiiso. Ha waay waay ma arrinta u qarqarinaysa ninka? Arrintu kaliir hadday tahay dadka la dhaleecaynayo waa diintii, waa dhaqankii, waa soomaalinimadii.
Okay, uga jawaab. Yes.
Waa inay nafahansiiso waay saaxiib. Tani shoolad maaha, tani maaha fuusto la isku riixo.
Eeg, ha xanaaqin habareer aaminay, ha xanaaqin, su-aasha ku weydiiye uga jawaab habareer.
Ha su-aasha ka jawaab.
Yes.
Ah, laakiin Daahir Diiniyow su-aasha intii hadlaysa way ka jawaabtay, waxayna tiri eedadu waa baajuun waana baqayday tiri.
Bal muudka gala inanta waqtigaa ka dhamaynina idinka jawaabtee, ku soco.
Horta aniga xanaaq maba ii jiro, maba xanaaqayo because alxamdulillah waxaan haystaa hadda caddeena haystaa, ma fahamta? Waxaa ima gubaaya kamana xanaaqayo. Waan kuu jawaabay, dhegeyso marka. Waxaan ku dhahay marka hore cabsi ugu jirto, hadda cabsi iguma jirto. Waa azil khayr Allah siiyo qof walba inaa saan si adeeg ula hadlada i bartay, dhegeyso. Maxay aheeday ananguka abti Daahir oo dhegeyso. Waxaan ku dhahay eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ika karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa musush lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayne ninka dhibaato igu soo xataa uurka markay soo ogaato waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kariniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaho waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Say waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kusii wadaa abti. Ma ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji.
Maya abti wala.
Still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri. Adiga eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya ninku? Caddee waxa dhalgaclay annagana waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada mataqaanaa waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan. Waa aayadeed.
Hadalka igu
Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya, isug, isug.
Eedadu maaha miya eedda isagu la dhalatay? Waa eedda aaya ah.
Eedda la dhalatay maa, waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now. Go ahead now.
Ha hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid isaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha hore noo wada marka.
Waa soo reebay.
Bas maxay ahaydey, intee maraya hadda? Wakaadi abtiyo sheekada dhan waa iga
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma marayni. Waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance, haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale, cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii u hadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag, soo daawo. Ku soco, Aamino.
Bas, maxay ahaydey, markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa, ilaan qolo istaafka ma ogo, laakiin saxiix wuxuu u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayeeyadii lala hadlay, ayeeyadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay. Waxaa la warqad soo saxiix. Sidii maamadii ku imaatay marka isbitaalkii, tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen. Wardaydii meesha imaadeen, waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba, ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay, unajua qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an laiguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan wardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab lagu haayay, askari ila joogay iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay. Tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Alxamdulilah, magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas ayadana abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay, bas markii aan maxay ahaydey 5ta beri aan joogo istaaf dhexdiisa, istaafka Dhadhaab, waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Adaa operationka maamada ila dadaashay, aday hay'adana cuntada, raashinka, wax walba ii keeni jireen. Maamada saliidii waxaas ii ilaalin jiray. Aday siday ahaatay, aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way bogsatay. Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ileen waa markhaatiga keli aan haysto waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ile wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminay. Bas markaasaa maalin marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ada imaan, maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala oo Kikuyu ah oo meesha u weynada, waxay dhahday kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UN iyo waxaa isdiyaari. Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 month, 3 month meelahaas oo jira cunug ninka waa macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa maxaa lahay, waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey. Kursiga kuwad fadhiyeen first horta way degan tahay maamadii. Marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminooy, waxaa rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qux qux aan dhahay. Bas maana dhicin, laakiin waxaa lahaya naqas ay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa. Bas hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka usoo baxdana waan dhacay. Qalalka ii bilaabo marka, markuu maalinta qalalka ii bilaabo mar waa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa. Bas meeshay maskaxda igu siin dira iyo soo gagaay lacag sife, macnaha waxaana u iloobay rabaan. Aniga waxay waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse.
Qof walboo nacay baan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo feerahan jebini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay. Bas xeradaasaa ugu jirnay anigii dabeecad xunan yeeshtay. Dadkii hay-adihii dhanaa ka hor imaada, wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey maamadii ana aan la jooga waxay u tiri, "Allah iska daayay ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay-addii maamadii meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal warayaan igu daalinne. Markii dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe. Ana xeradaas aan ugu jiray, waa isoo kaxeeyey. Xeradaas aan ugu jiray horta markii dambe waxa lagu dhahe hay-adda maadaama qofka hadduu weynaado 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa loo geynaa oo haayo. Marka ana waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay, waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa? Ilaa ana hay-adda ay hayso meel kale aadaan ma garanayo. Hay-adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maama la ii keenay. Maamadii ay haysay waa Maama Xaabo, waa garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso. Bas sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, isbitaalka meel walba, isbitaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay-adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gums kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego. Bas iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga isbitaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Hadee markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada isbitaalka markii dambe ee iisoo qoreen, cunugaaga budgetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada igu soo qoran ee iisoo saxiixeen.
Okay, waaya, waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa sii wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyadii way joogtaa hadda.
Marka dhibka ku dhaca hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ciida ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ciida isoo korisay.
Hooyada waa qolama ayada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaan ma Soomaali ba ma soo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, haddii Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan wey.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyatta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya?
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay. Maama Xaawo markii la ii keenay waa xataa markii xana oo hana loo masasho ah.
Stop, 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 stop. Taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay? Haddii idinka laydinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin, Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeyn meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda way imaata Mombasa, halkan ku imaata Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqaystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ay kala karsaa, Xamar ka shaqaystaa.
Way kiiskan meeqa sano u xiray aabbahaa?
Aabbahay ku oran balaayada. Aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi. Maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa. Markii way sii daayeen ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Wala ma sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo hadduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anaa kaa bal qaaday, wiigaa la soo qaado Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayeen adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye.
Maxay ku qaadi waayeen?
Dee walaal ma garanaya, dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma haysataa?
Daahiro horta Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha trigta aan ku fahansiiyo dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha trigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Ma been baa sheegaya, Aamina?
May, waa ku qorantay, inta ku qorantay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Ay, taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani marka qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena oga UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Ah, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugayga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadina, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamadda, maxaa uga baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda si fiican.
Horta Maxaa horta maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Sidaasaan wadaa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan.
Ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo qoraayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka kuma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixay oo UN-ta ii gudbiyey, oo UN-ta markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeeda way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha orod social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr isoo qabo, isoo qabo, kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jiray, laakiin seetana zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray lifekaaga bas. Markii dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadh ii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro. Gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda, gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahayay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Calasow ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa, saa xaq u keenid cunugaa lagugu caawinayo falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilo cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnay 3 maalin dhan waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan cumburmay, aan waxaan dhahay Aamino, wixii kugu dhacayna wayba kugu dhaceen, wixii kugu dhacayna kugu dhaco, cunugaaga si daawo ku heli. Horta meesha waxaa u soo fulo waxay ahayd cunugayga sifo daawo u helo, cunugayga igu caawiyo bas. Markii dambe waa tii walaal Ozila waxay u tiri gabadha, waxay u tiri Cabdahi Cali soo telefoon igama qabanaayo, wiil Ozil dhahaya maxaa lahay asnafkiisa oo maxaa lahay dadka caawiyaa jiro, asaan kugu xirina waan diiday. Waxaan dhahay maya, iga daa, waan ku bariyay, dadka igu jeesanaya dhogta iga daa. Markaas tiri maya, wuu fiican yahay. Walaal Ozil waan ka yar baqay, laakiin markii dambena Ilaaha waa iga dhigay garab, waa wiil naxariis badan, Ilaah khayr ha siiye. Bas banaanka ilaa halkan heerka isoo gaarsiiy maanta inaan saan u farxo, saan u hadlo, khayr Allah siiyo, abaalkiisa ma gudi kari. Bas markii dambe markaan soo furo live waatuu waa Ozil wareysi iga qaaday, dad fara badan ay aamin waayeen, way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta iga soo sheegaan. Markii dambe gabar dhahayo gang magaceed
Weerargaanki.
Gang.
Mrs. Villa.
May, hani gengeen ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey forever.
Maya, maya, hana branki waa runta.
Honey Forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Hani hana. Waar maahe, hanadii inoo timid hana branki.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadh yaa ii soo gashay luuqa, igu qaylisay, igu tire, "Naa is dhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo, runta sheega," igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi kusoo noqonaya, dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Okay, waay. Og fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqooweysay hooyadaa wixii dhashay.
Ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil noo dhalanaa jeclahay.
Okay.
Daahiro, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Daahir waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga u malay.
soo saartid.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa degan yahay giryaamo.
Daahiro, Daahiro, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah la taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caaya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labadaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya malaynaa ah.
Okay, waaya. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Soo markaysaa ma soo markaay.
Ku soo diray Allah.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya.
21.
Walaashaan meeqa jirtaa, Xaliim?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.
Adiga cunugaas oo aabbaha kuu ureymaya, cunug wax kale ma dhashay, ilmo kale ma guursatay?
Maya, maya.
UN-ka markaa la sheekaystay xagga dhoofka maxay kaa dheheen?
Horta the first time waxay ku dhihi jireen, maadaama ana qalal aan qabay, waxay dhihi jireen qof oo lagula qaado keen, iyo waxay dhihi jireen qof waxaa raadinaya lagula qaado, mase maadaama aan the age-na ahay, sanadkii u yara sanadka ha weynaado oo ay dhahayeen, saasay iguma weynayeen.
Okay. Hadda kaaku ma joogtaan mise xaga dheer mise Dhadhaab?
Nairobi baa jooga, meesha dhinat laga qaada jooga, intaa jooga, maxaa Nairobi.
Xagee ka tirsan tihiin?
Ya.
Xagee ka tirsan tihiin? Xaruntee ka tirsan tihiin? Xerada qaxootiga.
Ifo, Ifo, Ifo.
Ifaa ka tirsan tihiin. Hooyo ma la haash arrintii buu ka sheekaysa?
Hooyadii way ogtahaa.
Haye, hooyo maxay ku dhahday?
Hooyo maxay dhihi maskiinta?
Ma ku timid weli hooyo, ma ku aragtay?
Haa.
Daahir, horta adi maamada muslim ama soo gaalo maamada giryaamada?
Waa muslim hooyadii, walaalahii dhan muslimiin, waa muslim hooyadii.
Way Horta Daahiro, fiiri, dhegeysta.
Ma ii deysaan inta?
Ummadiina hal mar demay waxbaan rabaa inaa baasha dood ummadda laftirkooda qeyb baa aamini la gaba ninkan sawirkiisa meesha ku saaran oo gabadhan inuu dhalay, cunuga dhalay, DNA dii soo baxday, warqadeeda haysaa, warqadeeda soo saar.
May haddoo soo saara, laakiin adigu waraysiyaa ka horey moogta waxaas.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan anaga moogta dadka anaga tayna anigu anaa wax kala garayna moogta, muhiim ii maaha waxay ay qaban karaan iska dadkan moogta.
Haye.
Soco, soco.
Laakiin horta Daahirow, dadkan ninkaa iyo hadda dadkan nimankaa meesha jira horta inay isla dhasheen u malayn mayo. Dadkan DNA ayaga nafta in laga kala qaado wey, because dadkan dad isla dhashay ma aha.
Ma waxaa weydiisaa laakiin fiiri, Aamine Cabdi, adeerayaashaada Ireland jooga qisadan ma ogyihiin inay saa u dhacdo aabbaha dhibka inii geysto?
Alla, dadkan see wax u sheegaa, seena ogeyn ninka ayagaa sii daastee, seena ogeyn.
Lacag bay ku bixiyeen.
La bixishay oo sii daayay baad anaga su-aasha waxay tahay, yuu ahaa haddii maamada markay kaa saaraysay ee kaarkay kaa saaraysay amilkan inay faraha la ogaa, waxay ogaadeen reerkan inuu.
Codkaaba xune aqaldan.
Codkaaga ma la maqlo.
Okay, hadda ma maqlaa? Ma la maqlayaa horta?
Haddaa lagu maqlaa dee, codka iska hagaaji haa.
Waa tanaa baarista DNA deedii. Marka DNA baaristeeda waa tanaa. Odaga falka geystana soo
Iyadoo Ingiriisha ma daara, iyadoo Ingiriisha ma daara.
Maya, maya, waxbaa ka falin. Odagiina waa kanaa ma taqaannaa ee falka geystay. Marka muhiimadda focuska shaqada aan berri qabanayna waxaa waa odagan in hay'adaha amniga Jubbaland loo diro oo hadduu joogo meel kastuu ka joogo Jubbaland lasoo qabto, waa la aqoon hadduu wardaa yahay.
Muhiimaddu waa intaa, Daahir, haa.
Ha, second, gabadha cunugeeda anaa interview la yeelan, waa soo baarayaa. Kadibna gabadha cunugeeda kasarka qaba waa inaan wax loo qaban karo oo wax qarash kasta ku baxaya inaan bixino wey. Habeen beritana hadduu la yidhaahdo waraysiga wuu sii soconayaa. Waxaa kaloo beri la hadli doonaa gabadha Xaliima, iyadana oo nooga sheekay doonta qisada.
Oo abti Daahiro, waraysiga oo dhan maa maanta isdhaafis? Mar haddaa jabtay, waaba jabto, xilli dambaa gaartay. Tan kalena maa ku daba qabatid si waraysiga uu dhammaado?
Maya, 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 maya. Annaga programka ani si fiicana u wajahaya, saa idinku wajahdaan Soomaalida uma wajahayo. Ani beri oo dhan hadda gabadha taleefanka u baahanahay ay ku haysta Kenya. Dowladdan la hadli doonaa, wixii aan fiirin doonaa, nidaamaa la samaynayaa. Waxaan rabnaa haddii gabadhu meesha ay timid oy camera furatay oo hogiiba ay ka shaqaysay in macaliyooyinka la weydiiyo sababta ay gabadha dhibaato intaan le ku dhacday u qaadi waayeen. Ma fahamta?
Exactly, Daahir, sax.
Marka saas igu jir. Riboodaan samaynaynaa hal maryaa, riboodaan waa samaynaynaa, saas igu jir.
Ha riboodkeeda diiwaangeli. Wallaahi bismillah, waa adduunka doon wallaahi.
Naciimo Geed soo qabta.
Midda kaleeto fiiri, nimanka dhallinyarada ee meeshan saaran, damageka intaa la eg oo kale markay xaaladdu taagan tahay, xitaa hadallada qaar dee mataqdaa qofka waa looga turaa mawt. Marba qof kale su-aal iska weydiinayo, dee sax maaha, sax maahan. Marka adiga naftirkiina xoogaa naxariis la'aan bay arrinkaas ay muujinaysaa, ha laga daayo.
Aniga hadday xataa dhiigga hadday xataa ku qanacsan, dhiig kale haga qaadan, waa diyaar oo ku faraxsan.
Maya, ku beeni mayno. Waa qof oo warkeeda uu cad yahay, emotional ah. Intaan ku akhrinayo sheekeynaysana waxaagu run bay ahaayeen. Inta wejiga aan ka akhriyey hal kelma kaa beensamaa. Midda kaleta warqad cad oo DNA wadataa, laakiin kiiska waxaan rabnaa sida kalena u baarno. Magacaaga saddexan ii sheeg, magac Kenya kuu qoran.
Aamina Cabdiqani Xasan.